Nabadii kulan habboon saaxiibayaal, halkani waa Ool Banaadir. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ah. Waa la 30-ka bisha sideedaad 2020. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo muddo kadib si cadho leh u bahdilay Antonio Guterres, been abuurna ku tilmaamay khudbad uu jeediyey. Sambaloolshe oo ku maadeystay saaxiibada uu ka tirsan yahay ee madasha, kuna tilmaamay inay raaceen wadada nabad iyo nolol. Fashilka Waare ee doorashooyinka maamulkiisa Hirshabeelle oo soo ifbaxay iyadoo afka ay furteen xildhibaano uu ku kalsoonaa. Maxaad kala socotaa daawade sababta kaliftay soo noqoshada diyaaradda Turkish Airlines islamarkaana lagu soo celiyey Muqdisho? Caalamkana waxaan idiin haynaa dowladda Indiya oo iskoor caalamiya ka dhigatay tirada kiisas kala diiwaangeliyo caabuqa coronavirus. Qodobadaasi saaxiibayaal iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan baahinta warkeena ee soo dhowaada. Haddii ay kuu tahay markii koowaad aad aragtay janalkana, fadlan subscribe noo saar. Aan ku bilaabay daawadayaal hordhaca baahinta warkeena. Sidii aad ku daawanayseen, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa su-aal ka keenay xog ay Qaramada Midoobay ka faafisay arrimaha ammaanka dalka, gaar ahaana weeraro ay geysteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Usbuucii hore ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay xog ka soo saartay arrimaha ammaanka dalka Soomaaliya iyo weerarada Al-Shabaab, waxayna sheegaysaa in dagaalyahanada ay 1591 falaal amni xumaha ka geysteen gudaha, kuwaasoo iskugu jiray qaraxyo iyo dilaal qorshaysan. Balse afhayeen u hadlay booliiska Soomaaliya oo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho ayaa beeniyey arrintaasi, isagoo si cadhala uga jawaabay warbixinta. Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali Duudisho, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa been abuur iyo wax laga badbadiyey ku tilmaamay xogta Qaramada Midoobay ee dhanka ammaanka, isagoo kasoo muuqday mid ka mid a TV-yada Muqdisho. Xogta uu soo gudbinayo qofka aan arrimaha shaqada ku lahayn waxay abuureysaa tuhun la xidhiidha sida loo rumaysan karo, waxaana fiicnaan lahayd in wax laga weydiiyo qofka shaqada ku leh, ayuu yidhi. Inkastoo uusan gaashaanlahani soo bandhigin cadeymaha xog ururintii iyagu ay sameeyeen, haddana waxa uu ku adkaystay inay arrimahaasi yihiin kuwo xaqiiqada ka fog. Warbixinta Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in saddexdii sane ee ugu dambeeyey xaaladda amniga dalku kala xumayd. 413 fal ayay ku sheegeen inay dhaceen sanadkii 2017, halka wadar ahaan 2018 iyo 2019 la diiwaan geliyey 740 kiis oo amni darro ah. Sanadkan dabayaaqada sii gelaya ayaa warbixintu waxa ay sheegtay in 430 fal amni darro ah ay ka dhaceen Soomaaliya, taasoo ka dhigan in falalka amni darre ee sanadkan ay sare u sameeyeen xoog u kac ballaadhan. Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa golaha ammaanka la wadaagay warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladaha amniga ee Soomaaliya iyo weeraradii ay qaadeen kooxda Al-Shabaab. Balse Sidiiq Aadan Cali Duudisho, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa waxa uu si adag gaashaanka ugu dhuftay khudbadaasi Antonio Guterres, waxa uuna Antonio si xun ugu bahdilay inuu ku tilmaamay shakhsi aan waxba kala soconin xaaladda Soomaaliya, arrintaasina aysan ahayn shaqada isaga looga baahan yahay inuu ka warbixiyo, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaa tilmaamay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen xog ururino kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha amni darada ah ee ka dhaca magaalada. Tirada uu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna ay tahay mid niyadda ka jebinaysa shacabka Soomaaliyeed, oo uu sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan soo kabashada uu sameynaya dalkoodu. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ah shaqsiga inta ugu badan si weyn looga hadalhayo warbaahinada kala duwan lana soo baxay hadal adayga, ayaa tilmaamay inuu rumaysan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey isku milmeen madasha xisbiyada qaran oo uu ka tirsan yahay iyo kooxda Nabad iyo Nolol, sida uu ku sheegay waraysi uu bixinayey. Sambaloolshe ma taageersana wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, taasoo ay soo dhoweeyeen madasha xisbiyada qaran, wuxuuna aaminsan yahay inay tahay jahwareerin lagu sameynayo dadka si loo helo muddo kororse. Waan ka xumahay inaan sidan dhaho, maalmahan dambe madasha iyo Nabad iyo Nolol waxaa muuqata inay meelaha qaar iskaga milmeen. Aniga fikirkaygu waa gaar, dad badan oo xisbiga igala tirsan ayaa ila qaba, ayuu yidhi Sambaloolshe sida uu tilmaamay. Isagoo sii watay waraysigiisa ayaa waxa uu tilmaamay Sambaloolshe oo mar safiir ka soo noqday Turkiga ayaa dareensan in xaaladaha amni darre ee wadanka badankiisa ka jirta, khatarta ay leedahay Al-Shabaab ee xidhiidhka lale Alqaacida iyo heshiiska la sheegay ee ku salaysan deegaanka inaysan iswaafaqi karin, sida uu hadalka u dhigay.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa waxa uu keliya xusay in deegaanada Puntland ay ka dhici karto doorashadu, wuxuuna qabaa fikir ah in bulshada lagu jahwareerinayo. Sambaloolshe waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka uu hogaamiye ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, si guudna waxa uu kaga tirsan yahay madasha xisbiyada qoran ee hogaanka uu u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalka Sambaloolshe ayaa ku soo aadaya xilli weli aan la salaynin xaaladda kala guurka uu waddanku ku jiro, iyadoo madaxweynuhu muddo 35 cisho ah uusan ku guuleysan magacaabidda ra'iisul wasaare badal u noqda ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa waxa uu sheegay in madasha xisbiyada siyaasadeed looga baahan yahay inay muujiyaan kaalintooda siyaasadeed oo ah ka aragti duwanaanta dowladda federaalka, maadaama sida uu hadalka u dhigay siyaasaddu micno badan ay ku sameynayso in lagu kala aragti duwanaado. Hagaag saaxiibayaal, markana Hirshabeelle ah ayaynu aadi doonaa, iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle fadhigiisuna yahay Muqdisho uu magacaabay guddi ka kooban 12 xubnood oo soo diyaarinaya baarlamanka labaad ee maamulkaasi uu yeelanaya, ayaa waxaa laba dhinac u kala jabay xildhibaanada baarlamanka ee maamulkiisa. Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle waxa ay soo dhoweeyeen guddida farsamada ee soo xulista baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddidan ayaa waxaa dood ka keenay siyaasiyiin iyo haween ku nool deegaanada Hirshabeelle, kuwaasoo sheegay inaan loo dhammayn xubnaha uu guddidu magacaabay. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxay tilmaameen in muddaxileedka madaxda Hirshabeelle uu dhammaaday, islamarkaana muhiim ay tahay in doorasho la aado. Xildhibaanadan ayaa qaar kale oo jooga magaalada Jowhar ku tilmaameen inay yihiin kuwo jeebka ugu jira Waare, sidaasi darteedana ku aqbalaya doorasho ay tilmaameen inaysan macquul ahayn inay ka dhacda deegaanada Hirshabeelle, iyagoo xusay in amniga deegaanada Hirshabeelle uu yahay mid aan gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa kale ee ku sugan deegaanadooda ku jirin, inta badanna meelahaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Xildhibaanada ku sugan magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay xuseen in marnaba macquul aysan ahayn xilligan in doorasho looga dhawaaqay deegaanada Hirshabeelle, waxayna ku tilmaameen Waare iyo saaxiibadiisa Muqdisho jooga in arrintan ay ugu gol leeyihiin jahwareerinta shacabka Hirshabeelle oo ay niyadda ugu dhisayaan inay yihiin kuwo qabanaya doorasho, sida ay hadalka u dhigeen. Hirshabeelle oo ka mid ah maamulada inta badan la xidhiidha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxdiisa ugu sarreysa waxaa fadhi u ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana xusid mudan in dhowr mar oo hore siyaasiyiin, waxgarad iyo odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ay ku dhaliileen madaxweyne Waare iyo hogaanka la shaqeeya fadhigooda Muqdisho oo ay ka codsadeen inay soo gaadhaan Jowhar oo ah halka looga baahan yahay inay fadhiistaan. Si kastaba, xaaladda cakiran ee deegaanada Hirshabeelle waxaa ka faa'iideysanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda, kuwaasoo xilligan ku hardamaya nooca uu noqon doono madaxweynaha kan xiga ee imanaya, maadaama Waare hortiis Cabdulaahi Cosoble uu ahaa mucaarad kasoo horjeeda dowladda, balse booska laga saaray, iyadoo wararka qaar ee la helaya ay tilmaamayaan in mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ku dadaalaysa sidii Hirshabeelle uu hogaamiye uga noqon lahaa mid lamida midka xilligan talada haya, maadaama uu yahay saaxiib dhow oo ay leedahay xukuumaddu. Mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Turkish Airlines ayaa dib loogu soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kadib markii ay hawada muddo ku jirtay. Diyaaradan ayaa ka duushay magaalada Muqdisho si ay u gaadho magaalada Istanbul, balse nasiib xumo waxa ay haleeli weyday xidhiidhka Turkiga. Taas beddelkeedana waxaa la tilmaamay inay go'aan ku gaadhay inay dib ugu soo laabatay halkii ay ka kacday, maadaama ay heshay xidhiidhka hoggaanka duulimaadka iyo socdaalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka Soomaaliya oo ku sugan garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in la xaliyay ciladii haysatay, islamarkaana duulimaadkeeda ay sii wadan doonto. Waxaana xusid mudan in tan iyo sanadkii 2011-kii ay diyaaradaha shirkadda Turkish Airlines isticmaalayeen hawada Soomaaliya, waana markii ay dowladda Turkigu ogolaadeen in dhan walba ay ka taageeraan dalka Soomaaliya. Wararka qaar oo soo baxaya ayaa tilmaamaya inay jirtay cillad farsamo oo ku timid diyaaradda, balse si degdeg ah loo xaliyey, walow ilaa hadda aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay hay'adda duulista iyo hawada ee dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dowladda Hindiya ayaa waxa ay soo warisay tirada ugu badnayd ee hal maalin qaada xanuunka loo yaqaano coronavirus lagana diiwaangeliyo dal ka mid ah caalamka. Hindiya ayaa diiwaangelisay 78,761, waxayna sidaasi uga sare martay Mareykanka oo 77,299 kiis diiwaangelisay 11-kii bishii Luuliyo sanadka 2020, sida ku cad xog ay ururisay wakaaladda wararka ee Reuters. Waddanka labaad ee ugu dadka badan adduunka ayaa hore looga diiwaangeliyey saddex dhibic.
54 milyan oo kiis, wuxuuna yahay waddanka saddexaad ee ugu waxyeelada badan dhinaca aafada marka laga soo tago Mareykanka iyo Brazil, laakiin kiisaska maalinlaha ayaa ka sarreeyay labada dal oo kale. Tirada dhimashada COVID-19 ee Indiya ah ayaa sare u kacday 948 ilaa 63,498 qof. Xogta caafimaadka ee federaalka ayaa muujisay sidaasi. Maharashtra oo ah gobolka ugu hantida badan uguna magaalooyinka badan Indiya ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 331 dhimasho ah, waana kororka ugu badan ee maalin laga soo sheego gobolada, waxaana ku xiga gobolka koonfurta ee Karnataka oo ay ku dhinteen 136 qof. Inkastoo ay sii kordhayaan tirada kiisaska, Ra'iisul Wasaare Narendra Modi wuxuu riixayaa in dib loogu soo laabto xaaladii caadiga ahayd si loo yareeyo xanuunka dhaqaale ee aafada, isagoo hore ugu soo rogay xidhxidhid adag oo lagu sameeyey dadka 1.3 bilyan ee dalkaasi. Inkastoo ay sii kordhayaan tirada kiisaska, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in dib loogu laabto xaaladii caadiga ahayd si loo yareeyo xanuunka dhaqaale. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayaa go'aansatay inay u ogolaato shabakadaha tareenada dhulka hoostiisa mara in dib loo furo, iyadoo xayiraadaha qaar laga joojinayo magaalada New Delhi ee caasimadda Indiya oo ay ku nool yihiin 20 milyan oo qof. Tareenka dhulka hoostiisa mara ayaa bilaabanaya 7da bisha soo socota ee Sebtembar, markii ugu horreysay tan iyo bishii Maaj, markii Hindiya lagu saaray qufulka adag si loo xakameeyo xanuunka coronavirus. Guud ahaan saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo dunida aan idinka haynay waa intaa. Nabadgelyo, mar kale intaan kulmayno.